Kan soo qoray: Falastiin Xamaas baa u difaac ah, Lubnaan Xisbullaahi baa u difaac ah, Suuriya iyo Ciraaq Daacish baa u difaac ah, Soomaaliyana Shabaabaa u difaac ah. Waa ka soo qoray. Soo dhowaada daawadayaal. Ninkan gadaashayda ka muuqanaya, qoraalkan meesha yaalla wuxuu ku qeexayaa oo afkiisa laga hayaa: dunidu maantay waa isku xoog sheeganaysaa, Muslin iyo gaalo ayayna u dagaalamaysaa. Ururada kaliya ee u daacadda ah Islaamkana waa kuwa maantay loo istimcaalayo ereyga argagixiso. Sidoo kaleetood wuxuu intaa raaciyey: Falastiin waxaa difaac u ah Xamaas, Lubnaanna Xisbullaahi, Suuriya iyo Ciraaq Daacish baa difaac u ah, Soomaaliyana Shabaab baa difaac u ah. Asigaa qoray, anigu ma qorin hadalka. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Maxamed Ibraahim Abwaan Jeesto, waana nin reer Burco ah. Haddana haddii shalay Abwaan Nageeye oo reer Hargeysa ahay ou fakaday, abwaankan qoraalkan soo qoray waa reer Burco. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xabsiga u taxaabay. Baashu waa abwaan one, waa abwaan two. Baashu waa nagu soo badatay, baashu waa horta nagu soo badatay. Ninkan qoraallo wuxuu boggiisa ku faafiyey ou dowladda federaalka ah ku dhaleecaynayo, Shabaabna ou ku ammaanayo, Nageeyana ou ku beri yeelayo. Mar haddii ninkii yimaadaba Shabaab noo buunbuuninayo ama habeen madow goosanayo, horta dad waa aaminin. Marka aan leeyahay weliba dad baa igu dhibsadaye, dadka waqooyi naga soo gelaya il dheer ha loo lahaado. Waa tan oo kaleetood, tan oo kaleetood. Dalka Soomaaliya, khaasatan koonfurta, si khaasatan magaalada Muqdisho, waxay noqdeen meesha loo soo shaqo tago oo qof waliba sidii asiga markaa uu rabo oo uga shaqaysto. Soo cad garatay maaha? Ninba maalin buu noo yimaadaa, inta deeqdiisa gurto oo wuxuu qaado kara qaato ayuu beriga dambe yidhaahdaa: "Waxaan iska dhiibay Somaliland." Mid wuxuu iska dhiibay Jilib, mid asigoo weli tabaabushayssanayaa la qabtay. Safiir ayaa soo u shaqaynaya hal mar Somaliland iska dhiibay. Wasiirkii maaliyadda soo u joogay hal mar Somaliland iska dhiibay. Sunni Hargeysaa laga soo diray, Shabaabkau ku biiray. Rag hore amiiraduna awal bay ahaayeen. Madaxweynihii maamulka wuxuu leeyahay Soomaaliya degi mayso. Amiirada isku babedela waa ayaga. Boqorkii dhammay wuxuu taagan yahay dowladda Shabaabka laguma tartamo, dir baa iska leh. Oo hadday leeyihiin dhulka ay ka shaqaystaan oo ayagu ay degan yihiin maa geystaan, annaga xay nagala soo doonayaan? Gaalada dhammoo la raadiyo Hawiye kaliya miya? Meel kale baal kuma aadaani, meel kale lama geeye. Gaalada dhan Hawiye miya? Hawiye gebigiis gaala miya mise habar gaalahaa dhashay? Xuralcayntu Muqdisho kaliya miyay taallaa? Inta kaleetood ma laga madnuucay? Jinnadu Muqdisho kaliya miyay taallaa? Inta kale ma laga madnuucay? Dhiigga ma halka reer Muqdisho bisaa maxaana daba dhigay annaga? Hadda kollay kor iyo hoosba abwaankan xabsigaa loo taxaabay. Waxaa xidhay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. La iskamana maagin, afkiisa ayaa laga xidhay. Haddii aad maqli jirtay inaanu afkeeda ayay ka mehersantaa, afkiisaa laga xidhay. Waa kan soo qoray: Falastiin Xamaas baa u difaac ah, Lubnaan Xisbullaahi baa u difaac ah, Suuriya iyo Ciraaq Daacish baa u difaac ah, Soomaaliyana Shabaabaa u difaac ah. Waa ka soo qoray. Kolleyto hadal weel ma buuxsho, laakiin waad aragteen dhaxalkooda nimankaa dhaxalkooda waad aragteene. War reer Koofirow, iibaanka intaad isgelidaan oo Soomaali isku raadidkan aad ku la'ateen oo aad ku go'deen ood ku gaabateen meel dhigataan oo horta adinku isdhistaan, Soomaali la xisaabtama. Qofbaba waxa la yimaado, wax nabdoon ha la isku darsado, wax nadiifa ha la isku darsado, wax xalaal ah ha la isku darsado, wax xur ah ha la isku darsado. Haddii kaleetood war ummadihii kale waa hormareen, magaalooyinay dhisteen, adinkana hoteelkaad dhisataanba waa la qarxinayaa.
Hoteelkan dhisataanba waa la duminayaa, wax dadkiinni waa la laynayaa, dhiiggiinni waa la qubayaa. Wax idiin badbaadaya ma lahan. Magac idiin badbaadi maayo, sharaf idiin badbaadi maayo, dad idiin badbaadi maayo, deegaan idiin badbaadi maayo, oo dal idiin badbaadi maayo. Wax idiin badbaadaya ma laha. Marka maskaxdiina soo celiya, hadalkayga qaata ee dib isugu laabta. Waa ku mahadsantihiin daawashadeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.